Madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu oo 65 jir ah ayaa ku guuleysatay doorasho muran badan dhalisay oo dalkaasi ka dhacday, iyadoo heshay 98% codadkii la tiriyey, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka maanta. Samia Suluhu Xasan ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay oo madaxweyne ka noqota taariikhda dalka Tanzania, kadib markii xilkaas ay la wareegtay 2021-kii, kadib geeridii deg dega ahayd ee ku dhacday John Magufuli, xilli iyada ay ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Doorashada ayaa la sheegay inay ka qayb galeen ku dhowaad 32 milyan oo muwaadiniinta dalka Tanzania ka mid ah, waxaana xisbiga haya talada dalkaasi Tanzania CCM uu ku guuleystay 270 kursi oo ka mid ah 272-da kursi ee baarlamaanka dalka Tanzania uu ka kooban yahay. Si kastaba ha ahaatee, doorashadu waxay dhalisay rabshado iyo cabsi guud oo ka jirta guud ahaan dalka Tanzania. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka waxa ay sheegeen inay jirto gaboodfallo iyo tacadiyo lagula kacay boqolaal qof oo wadankaasi u dhashay, waxaana wararku ay sheegayaan in wadooyinka lagu gubay taayaro, sidoo kalena adeegii internetka gebi ahaanba laga jaray dalkaasi si aysan u dhicin dhalinyarada inay isku abaabulaan. Khasaaraha dhabta ah weli ma cadda, laakiin mucaaradku waxay sheegeen 700 oo qof in lagu dilay rabshadaha ka socda dalka Tanzania. Dowladdu waxa ay ku soo rogtay bandow magaalooyin badan oo Daarusalaam ay ku jirto. Waxaan halkan aan ka caddaynaynaa in Saamiya Suluhu ay tahay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda dalka Tanzania, ayuu yiri Jacobos oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkan Tanzania, xilli natiijada uu ku dhawaaqayay subaxnimadii maanta. Xisbiyada mucaaradku waxa ay ku eedeeyeen dowladdu inay adeegsatay awoodda ciidanka militariga iyo hay-adaha amniga, sidoo kalena ay caburisay codadkii mucaaradka. Afyeen u hadlay xisbi lagu magacaabo Chadema ayaa sheegay in in ka badan 700 oo shacab ahaa ciidamadu ay toogteen, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Tanzania ayaa beeniyey. Waxa uu sheegay inaysan jirin dad ay ciidamadu si sharci darro ay u dileen. Wararka qaar waxay sheegayaan dhimashadu inay ka badan tahay 500 oo qof. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Tanzania oo Aljaziira la hadlayay wuxuu sheegay doorashadu si xor iyo xalaal ah inay u dhacday oo ay jiraan dad korjoogtayaal ah oo Qaramada Midoobay ka socda iyo meelo kale oo caddayn doona doorashada qaabka ay u dhacday dalka Tanzania. Waxa uu ku dooday inay waafaqsan tahay sharciga iyo dastuurka wadankaasi. Dhinaca kalena, Saamiya Suluhu Xasan ayaa wajahaysa dhaleecayn caalami ah oo uga imaaneysa Amnesty International oo sheegtay in dowladda Tanzania ay fulisay olole cabsigelin ah oo ay ku jiraan afduub, jirdil iyo dilal sharciga ka baxsan. Dowladdu waxay beenisay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay doorashadu inay ahayd mid cadaalad ah oo si siman loogu qayb galay. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafay, kumanaan dhalinyaro ah oo Tanzaniyaan ah ayaa isagu soo baxay wadooyinka magaalada Daarusalaam, Caruusha iyo magaalooyin kale, iyagoo gubayay sawirka Saamiya Suluhu, calaamadaha xisbiga CCM, isla markaana ku dhawaaqayay in doorashadu ay ahayd mid lagu shubtay. Boolisku waxay adeegsanayeen rasaasta iyo sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana ay kala eryayeen kumanaan mudaharaadayaal ah. Musharaxiinta mucaaradka ee ugu muhiimsan dalka Tanzania sida Tundu Lissu ayaa xabsiga la dhigay, halka Luhaga Mpina isagana laga reebay tartanka doorashada. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee dalka Tanzania ayaa ku doodaya in xaaladda dalkaasi ay kasii dari doonto haddii aysan dowladdu jawaab fiican aysan bixinin. Tanzania waxay galaysaa marxalad aada u adag xilligan oo kala qaybsanaan siyaasadeed ah, taas oo khatar ku ah xasiloonida guud ahaan dalkaasi Tanzania oo bariga Afrika ka tirsan. Qaaradda Afrika muddooyinkii dambeba doorashooyin muran badan dhaliyey ayaa ka dhacayay, laga soo bilaabo galbeedka dalka Cameroon oo doorashadii ka dhacday dibadbaxyo ay sababeen. Sidoo kale Ivory Coast doorashadii ka dhacday oo madaxweynihii hore uu ku soo baxay ayaa iyana muran uu ka taagan yahay. Waxaa hadda isha lagu hayaa Museveni, madaxweynaha dalka Uganda muddada dheer soo xukumayay, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaan doorashooyin galaya. Waxaana madaxda Afrikaanka lagu eedeeyey in inta badan sharciga dalalka ay joogaan ay jebiyaan oo.
Oo ay markaasi dastuurku mid furan ay ka dhigaan, codadkana ay ku shubtaan xilliyada doorashooyinka si ay kursiga ugu sii dhegnaadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.